Halkani oo ah maxkamadda gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmiya lagu ansixiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare oo maxkamadda daafuray ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay xildhibaanadani yihiin kuwa rasmiga ah ee golaha deegaanka ee degmada Burco. Wuxuuna sidoo kale halkani kaga dhawaaqay mudanayaasha xilsugayaasha ah ee keydka ugu jira xisbiyada.
Go'aankii maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer wuxuu ansixiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021 natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee qabsoontay 31 bishii shanaad 2021, laguna dhawaaqay 4-tii bisha lixaad 2021. Wuxuu go'aamiyey in doorashadii golaha deegaanka degmada Burco ay ku guulaysteen xubnaha kala ah: Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Jaamac, 2 Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, 3 Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryar, 4 Farxaan Cilmi Caalin Axmed Ducaale Shire Jaamac, Khaalid Xasan Diiriye Gaadaale, Aadan Xuseen Maxamed Mire, Axmed Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, Muuse Umal Abees Giire, Suldaan Jaamac Nuux Cali, Maxamed Xirsi Axmed Wacays, Cabdiqani Cabdulaahi Axmed Nuur, Mustafe Maxamed Muuse. Halkaa waxaa ku eg xubnaha saddexda xisbi ka kooban ee ku guulaystay inay ku fadhiistaan 13-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Burco.
Dhanka kale, mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo uu hadalka siiyey guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Togdheer ayaa waxay halkaasi kula dardaarmeen xildhibaanadan maanta la ansixiyey.
13-kiinaa xubnood oo uu si wada jira oo si walaaltinimo ah oo sida dadweynaha gobolka Togdheer gacanta idinkala soo baxeen aabba taqaana gacmaha isu qabsataan, oo aan lahayn qof jeclaysi, oo aan lahayn qooloqolaysi, oo aan lahayn mataqaana daan iyo daan ayaa kaga bixi kartaan. Waayo Burco idimay soo dooran daan gaara, waxay soo doortay Burco oo dhan inta tuulo ee xukunta ee 13-ka degme dhiida ah ee laydinka soo wada doortay, mid walba xil baa idinka saaran.
Horta aad baan u soo dhaweynayaa xildhibaanadan ku guulaystay iyo xildhibaanada kaydka helay iyo kuwa dhacayba, aad baan maaragtay u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo qolo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxa weeye nabadgelyada, waxaan leeyahay dadweynuhuna aad bay noola shaqeeyeen, xildhibaanaduna aad bay noola shaqeeyeen. Keliya waxaa inoo hadhay intan dhaarintiiyo inta hadda socota.
Xildhibaanadan ayaa la dhaarin doonaa 19-ka bisha. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.